Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay u soo kordhiday xirmo internet ah, taas oo aan marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato xirmo $1.5 ah, waxaad helaysaa internet xawaarihiisu sarreeyo, kaasoo marnaba aan kaa dhicin. Haddaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan isla soo gaarnay kulankii dhammaadka ahaa ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo isugu soo hareen iskuullada Alhuda International Primary and Secondary School iyo iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Labada iskuulba waxay soo muujiyeen dadaal aada u dheer, waxayna soo gudbeen saddex wareeg oo ka tirsan wareegyadii tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta, haddii aan nahay guddiga, haddii aan nahay Muqdisho Cable iyo dhammaan farsamo yaqaanada, inaan halkan isla soo gaarno, islamarkaana aan soo gebagabayna tartankeenna, inagoo kusoo gebagabaynayna labada iskuul ee maanta tartanka adag ee finaalka uu dhex yaallo, ee iskuulka Alcimra Primary and Secondary School iyo iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Sidaad ka warqabtaan xeerarka tartanka, aad aad uga warqabtaan, wuxuu ka koobnaan doonaa toddoba su-aal oo qolo walba goonida loo weydiin doono. Su-aalaha waxay kala noqon doonaan maadada tarbiya alislaamiya, taariikhda, juqraafiga, biologiga, chemistryga iyo physicska, iyo dabcan midda ugu dambeysa oo aqoon guud ayay noqon doonaan. Tartanka waxaad haysataan mid walba 1 daqiiqo ama 1 daqiiqiya bar. Haddii qole ay ka jawaabto, waxay heli doontaa, si toosa uga jawaabto, waxay heli doontaa labo dhibcood. Haddii ay ka faa'iidaysi noqoto oo qolada kalenta ay u gudubtana, waxay heli doontaa hal dhibic. Ka faa'iidaysigu waqti ma laha, sidoo kaleento su-aal kala dhiman jawaabteeda ayadana waqti ma laha. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad si feejigan tartanka uga qaybgeli doontaan, maadaama uu yahay fiinaalkii tartanka ama kulankii kama dambayska ahaa oo ciddii maanta badisa ay noqon doonto cidda tartanka ku guuleysan doonta. Si aan tartanka u bilowno, sida caadada noo ahayd mar walba, waxaa soo kici doona hal arday oo ka tirsan Alcimra iyo hal arday oo ka tirsan Alhuda si ay u qaataan. Halkan A iyo B ayaa ku jira. Ardayga saxda ah wuxuu qaadan doonaa A, ardayga kalentana wuxuu qaadan doonaa, ardayga macnaha bilaabi doona wuxuu qaadan doonaa A, ardayga aanan labaadna wuxuu qaadan doonaa B. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa labada qolaba inay soo istaagaan, min hal arday soo dirsadaan. Iskuulka Alcimra waa soo istaagay, iskuulka Alhuda waa inuu hal arday soo istaagaa, isla markaana aad qaadataan. Halkani waxaa ku jira A iyo B. Alcimra ayaa A ah, iskuulka kalenta dabcan B ayaa usoo hartay, B ayuu qaadan doonaa. Alcimra ayaa A ah, Alcimra ayaa su-aalaha bilaabi doona. Dabcan tartankana isaga ayaan ku bilaabi doonaa. Alhudana wuxuu noqon doonaa B. Su-aasha koobaad waa su-aal tarbiya ah. Su-aasha koobaad waxaa weeyaan su-aal tarbiya islaamiya. Waxay leedahay, Alcimra dhegiina si fiican u fura: Udkur ithnayni min mucjisaat Ciisa calayhi salaam. Udkur ithnayni min mucjisaat Ciisa calayhi salaam. Marka ugu dambaysa, udkur ithnayn min mucjisaat Ciisa calayhi salaam. Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Alcimra, daqiiqada laydinkugu talagalay waa ay dhammaatay. Maadada tarbiyada soo istaaga, islamarkaana ka jawaaba su-aasha laydinkugu talagalay.
Bismillaah, magacaygu waa Caisha Nuur Cumar oo ka socota iskuulka.
Codkaaga kor u qaad.
Magaca waa Caisha Nuur Cumar oo ka socota iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadda isku waxay noqonaysaa kow, ibraa'il akmah wal abras; labo, khalq adayr min addiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal tarbiya ahayd, islamarkaana ahayd su-aasha koobaad ee tartanka, lana weydiiyey iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, una dhacaysay "Udkur ithnayn min mucjisaad Ciisa calayhi salaam", habkay uga jawaabeen ardayda Alcimra Primary and Secondary School waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aashu waa su-aal tarbiya ah, waxaa iskale iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay, dhegeyna si fiican u fura: bayin alcilaaqa bayna Muusa calayhi salaam wa bayna Qaaruun. Bayin alcilaaqa bayna Muusa calayhi salaam wa bayna Qaaruun. Marka ugu dambaysa, bayin alcilaaqa bayna Muusa calayhi salaam wa bayna Qaaruun.
Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Okay, iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, daqiiqadii laydinkugu talagalay waa ay dhammaadeen. Waxaan rajaynaynaa inaad soo istaagtaan islamarkaana su-aasha ka jawaabtaan.
Bismillaah awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Faadimo Sadiiq Baran oo ka socota Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceli waxay noqon doontaa jacala Qaaruun wahuwa namuuj wa nihaayat aliijaab.
Kor u qaada codkaaga.
Jacala Qaaruun wahuwa namuuj wa nihaayat aliijaab.
Ku celi mar kale.
Jacala Qaaruun wahuwa namuuj wa nihaayat aliijaab.
Haye. Su-aal tarbiye ahayd la weydiiyey iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, una dhacaysay bayin alcalaaqa bayna Muusa calayhi salaam wa bayna Qaaruun, habkay uga jawaabeen waa mid khalada. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Alcimra Primary and Secondary School.
Magaca waa Caisha Nuur Cumar oo ka socota iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku day waxay noqonaysaa kaana Qaaruun min bani Israa'iil ibna cami Muusa calayhi salaam.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal tarbiye ahayd marka hore inta la weydiiyey iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, islamarkaana si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay iskuulka Alcimra, habkay uga jawaabeen ka faa'iidaysigaasi waa mid saxa. Cilaaqada ka dhexaysay Muusa iyo Qaaruun waxay ahaayeen inay ahaayeen ilmo adeer ama ibna cam ay ahaayeen. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa su-aasha koobaad ee tarbiyada. Su-aasha labaad ee aan qaadanayno waa su-aal taariikha, waxaa iskale iskuulka Alcimra. Dhagiina si fiican u fura. Su-aasha waxay leedahay: sheeg wadankii ugu horreeyey ee Hitler uu qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka iyo sanadkii uu qabsaday. Sheeg wadankii ugu horreeyey ee Hitler oo ahaa madaxweynihii Jarmalka uu qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka Iyo sanadkii uu qabsaday. Mar saddexaad aan ku celiyo, waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee Hitler uu qabsaday iyo sanadkii uu qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Daqiiqadii loogu talagalay iskuulka Alcimra waa ay dhammaatay. Dabcan waxaa laydinka rabaa jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda hadday isku day waxay noqonaysaa magaalada ay qabsado wuxuu ahaa Poland sanadkii 1938-dii.
Hal mar ku soo celi.
Wadankii uu qabsado waxay ahayd Poland, sanadkan waxay ahayd 1938-dii.
Okay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey ardayda Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay: sheeg wadankii ugu horreeyey ee Hitler uu qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka iyo sanadkii. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano ardayda Alhuda Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacayga Ilhaan Xasan Xuseen, kana socota tartamayaasha iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, insha Allah, waxay noqonay wadanka Holland 1939-kii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd marka hore inta la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay: sheeg wadankii ugu horreeyey ee uu Hitler qabsaday iyo sanadka. Habkay uga jawaabeen ardayda iskuulka Alhuda oo ka faa'iidaysi ay ugu tagtay waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda waxay noqonaysaa wadankii ugu horreeyey ee Hitler uu qabsaday dagaalkii labaad adduunka wuxuu ahaa wadanka Australia, wuxuuna qabsaday sanadkii 1938-dii. Su-aashan waa mid taariikha, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, waxayna ka tirsan tahay tartanka gabdhaha ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Su-aashu waxay leedahay: sheeg wadankii labaad ee Hitler uu qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka iyo sanadkii uu qabsaday. Su-aashaan mar kale ku celiyo: sheeg wadankii labaad ee Hitler uu qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka iyo sanadkii uu qabsaday. Sheeg magaca wadankii labaad ee uu qabsaday Hitler dagaalkii labaad ee adduunka iyo sanadka uu qabsaday. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah wala asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Codkaaga kor u qaad.
Bismillaah wala asalaam.
Waxaa furtaa facemaga fur.
Bismillaah walaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Faadimo Sadiiq Ibraahim oo ka socota Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin, waxay noqon doontaa Yugoslaviya 1939-kii.
Okay, su-aal ahayd taariikh islamarkaana la weydiiyey ardayda Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysa sheeg wadankii labaad ee uu Hitler qabsaday, habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano ardayda dugsiga sare ee Alcimra Primary and Secondary School.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno.
Iska fur, maxaa la yidhahdaa, facemaga.
Ku celina. Bismillaah, su-aasha jawaabteeda
Facemaga fur.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa 1939-kii Poland.
Waa mahadsantahay. Su-aal ahayd taariikh islamarkaana la weydiiyey marka hore ardayda Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysay sheeg wadankii labaad ee Hitler uu qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka iyo sanadkii, si ka faa'iidaysi ugu tagtay ardayda Alcimra Primary and Secondary School, habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Jawaabta oo saxa waxaa weeyaan wadankii labaad ee u qabsaday Hitler wuxuu ahaa Jugoslovakia. Yugoslavia maaha, Jugoslovakia. Sanadkana waa 1938. Dabcan Jugoslovakia hadda laba wadan ay u kala jabtay oo Slovakia iyo Czech Republic. Okay, su-aasha saddexaad ee tartanka waa su-aal juqraafi ah. Su-aasha saddexaad ee tartanka waa su-aal juqraafi ah, waxaana iska leh tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Su-aasha waxay leedahay: warshadihii ku yaalay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilligii dowladdii kacaanka waxaa ka mid ahaa: A, warshadda caanaha; B, warshadda birta; C, warshadda baastada; D, warshadda sifaynta badroolka; E, A n C; F, dhammaan. Aan ku celiya mar kale. Warshadihii ku yiilay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilligii dowladdii kacaanka waxaa ka mid ahaa: A, warshadda caanaha; B, warshadda birta; C, warshadda baastada; D, warshadda sifaynta badroolka; E, A n C; F, dhammaan. Marka ugu dambaysaan ku celiyo: warshadihii ku yaalay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilligii dowladdii militariga ama kacaanka waxaa ka mid ahaa: A, warshadda caanaha; B, warshadda birta; C, warshadda baastada; D, warshadda sifaynta badroolka; E, A n C; F, dhammaan. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Daqiiqada laydinkugu talagalay waa ay dhammaatay. Ardayda tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, waxaan rajaynayaa inaad qof soo dirsataan.
Bismillaah, magacu waa Iftiin Yaasiin Maxamed oo kana socota iskuulka Alcimra Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan isku xarafka E oo ah A and C.
Su-aal juqraafi ahayd la weydiiyey ardayda Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay warshadihii ku yaalay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilligii dowladdii militariga waxaa ka mid ahaa: A, warshadda caanaha; B, warshadda birta; C, warshadda baastada; D, warshadda sifaynta batroolka; E, A n C iyo F oo ah dhammaan. Habkay uga jawaabeen oo ah E waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano ardayda Alhuda Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacayga Fardowse Cabdiraxmaan Maxamed una tartamaya Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa xarafka F oo ah dhammaan.
Waa mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ah islamarkaana la weydiiyey ardayda Alcimra soo hareer bartay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay ardayda Alhuda Primary and Secondary School, kana tirsan tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, una dhacaysay: warshadihii ku yaalay caasimadda Muqdisho xilligii dowladda militariga waxaa ka mid ahaa: E, warshada caanaha; B, warshada birta; C, warshada baastada; D, warshada sifaynta batroolka; E, A n C, F dhammaan. Habkay uga jawaabeen oo ah F oo ah dhammaan waa mid saxa, waxayna ku heleen hal dhibic. Su-aashan waa su-aal juqraafi ah, waxaa iska leh ardayda Alhuda Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Warshadihii ku yaalay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka mid ahaa: E, warshada sokorta; B, warshada dharka; C, warshada rasaasta; D, A m B; E, dhammaan. Aan mar kale ku celiyo. Warshadihii ku yaalay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka mid ahaa: E, warshada sokorta; B, warshada dharka; C, warshada rasaasta; D, A n B, F, E ayaan ka wadaa dhammaan. Mar kale aan ku celiyo. Warshadihii ku yiilay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka mid ahaa: E, warshada sokorta; B, warshada dharka; C, warshada rasaasta; D, A m B; E, dhammaan. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halka daqiiqo waa uu dhammaaday loogu talagalay ardayda Alhuda Primary and Secondary School. Soo istaaga kana jawaaba su-aasha juqraafiga ahayd ee laydin weydiiyey.
Bismillaah, magaca Farduus Cabdiraxmaan Maxamed una tartamaysa Alhuda International.
Codkaaga kor u qaad.
Magaca Farduus Cabdiraxmaan Maxamed una tartamaysa Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah xarafka E oo ah dhammaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd islamarkaana la weydiiyey ardayda Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysay: warshadihii ku yiilay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka mid ahaa: E, warshada sokorta; B, warshada dharka; C, warshada rasaasta; E, A m B iyo E oo ahaa ee dhammaan. Habkay uga jawaabtay waa mid saxa, waxayna ku heshay laba dhibcood oo ah dhammaan. Su-aasha waa su-aal biology ah, waxay ka tirsan tahay tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabanaysa Muqdisho Cable, islamarkaana ay taabagelinaysa shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya. Su-aashu waxay leedahay, waa su-aal biology ah, waxaa iskale ardayda Alcimra Primary and Secondary School. Dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: sheeg qaybaha loo qaybiyo murqaha, muscleska, marka loo fiirinayo shaqadooda.
Sheeg qaybaha loo qaybiyo murqaha muscle marka loo fiirinayo shaqadooda. Marka ugu dambaysa, sheeg qaybaha loo qaybinayo murqaha marka loo fiirinayo shaqadooda. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, daqiiqada iyo barka iyadoon dhammaanin haddii aad jawaabta heshaan waa soo istaagi kartaan, waa caadi, laakiin daqiiqada barka hadday dhammaato lama sii fadhin karo. Aad ayaad u mahadsantihin. Waxaad haysataan hal daqiiqa iyo bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan.
Bismillaah, anigoo magacayga Sumaya Khaliif Kediye.
Face maskiga fur, kabacdina codkaaga kor u qaat.
Bismillaah, anigoo magacayga Sumaya Khaliif Kediye, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa skeletal muscle, smooth muscle, cardiac.
Waxyar codkaaga kor u qaad.
Skeletal muscle, smooth muscle, cardiac muscle.
Su-aal biology ah la weydiiyey ardayda Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysa shay qaybaha loo qaybiyo murqaha muscleska marka loo fiirinayo shaqadooda. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano ardayda Alhuda Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore u soo kac.
Bismillaah, awalan salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anoo ku bilaabaya magacayga Baali Cabdi Xasan, kana socota iskuulka hoose dhexe sare ee Alhuda. Su-aasha jawaabteeda insha Allah isku day waxay noqon doontaa skeletal muscle, smooth muscle iyo cardiac muscle.
Su-aal biology ahayd islamarkaana la weydiiyey ardayda Alcimra Primary and Secondary School ay garan waayeen, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay ardayda Alhuda Primary and Secondary School, ahaydna sheeg qaybaha loo qaybiyey murqaha muscleska marka loo fiirinayo shaqadooda. Habkay uga jawaabeen waa mid khalada, sidaa daraaddeed jawaabta saxda waxay noqonaysaa voluntary muscles iyo involuntary muscles. Aad ayaad u mahadsantihiin. Su-aashan waa su-aal biology ah, waxaana iskale ardayda Alhuda Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fur. Waa su-aal biology ah kana tirsan tartan gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir oo ay qabanayso Muqdisho Cable, ayna taabagelinayso shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya. Su-aashu waxay leedahay: sheeg qaybaha loo qaybiyo reflex action. Sheeg qaybaha loo qaybiyo reflex action. Marka ugu dambaysa, sheeg qaybaha loo qaybiyo reflex action. Waxaad haysataan hal daqiiqiyo bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anaa magacay ku bilaabay Beele Cabdi Xasan, kana socota iskuulka hoose dhexe sare ee Alhuda. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa simple reflex action iyo conditioned reflex action.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ah la weydiiyey ardayda Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysa: sheeg qaybaha loo qaybiyay reflex action. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waa simple reflex action iyo condition reflex action, waxayna ku heleen dabcan laba dhibcood. Su-aashu waa su-aal chemistry ah, waana su-aasha shanaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabanayso Muqdisho Cable, ayna taabagelinayso Hormuud Telecom Soomaaliya. Su-aashu waxay leedahay: sheeg qaybaha. Waa su-aal chemistry ah dabcan, waxaana iskale iskuulka Alcimra. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: sheeg qaybaha isomerism of alcohol. Sheeg qaybaha isomerism of alcohols. Marka ugu dambeyso, sheeg qaybaha isomerism of alcohols. Waxaad haysataan 1 daqiiqiya bar.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo.
Magacayga Samay Khaliif Kadiye.
Codkaaga kor u qaad, gabarey.
Bismillaah, anigo magacayga Samay Khaliif Kadiye. Su-aasha jawaabtada isku day waxa ay noqonaysaa chain isomerism, position isomerism.
Codkaaga waxba kaama maqalo. Codkaaga kor u qaad, su-aasha ka jawaab ama iska taga, labadaas mid soo gal.
Chain isomerism, position isomerism, functional isomerism.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha su-aal chemistry ahayd la weydiiyey ardayda ka socota Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysa: sheeg qaybaha ay ka kooban tahay ama qaybaha isomerism of alcoholic. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Jawaabuhu waxaa weeyaan chain isomerism, position isomerism iyo functional isomerism. Aad ayay u mahadsan yihiin. Su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaa iskale ardayda Alhuda Primary and Secondary School. Su-aasha waxay leedahay: waxaad sheegtaa qaybaha loo qaybiyo alkanes. Alkanes. Waxaad sheegtaa qaybaha loo qaybiyo alkanes. Marka ugu dambayso, waxaad sheegtaa qaybaha loo qaybiyo alkanes. Alkanes miya?
E waaya.
Ustaadka hal mar ha idin weydiiyo.
Qaybaha loo qaybiyo alkanes waa e alkanes.
Alkanes, alkanes. Sheeg qaybaha loo qaybiyo alkanes. Waad mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceyga Amran Mukhtaar Cali, kana socda iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waa straight chain alkane, branched chain alkane.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey ardayda Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysay: waxaad sheegtaa qaybaha loo qaybiyo alkaneska. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aashan waa su-aasha lixaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabanayso Muqdisho Cable, taabagelinayso Hormuud Telecom Soomaaliya.
Waxaa iskale u tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay sidan soo socota. Waa su-aal fisigis ah, dhagihiina si fiican u fura. Qumba ayaa ka soo dhacay cirifka geed qumbaha. Geed qumbaha ayaa waxaa ka soo dhacay mirihiisa oo qumbaha. Waxa uu ku soo dhacay dhulka 10 second gudahood. A, sheeg geedka dhererkiisa. B, sheeg xawaaraha qumbaha uu ku socday marka uu ku soo dhacayay dhulka. Waxaa given oo lagu siiyey gravity-ga oo aad u isticmaalaysid 9.8 meter per square per second square, meter per second square. Aan ku celiya mar kale. Qumba ayaa ka soo dhacay geed ama cirifka geedka qumbaha, wuxuuna ku soo dhacay dhulka 10 second gudahood. A, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto dhererka geedka. B, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto xawaaraha uu ku socday qumbahaasi markuu dhulka ku soo dhacayay. Waxaa given oo lagu siiyey gravity-ga oo ah 9.8 meter per second square. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo ardayda Alcimra. Qumba ayaa wuxuu ka soo dhacay, miraha qumbaha ayaa wuxuu ka soo dhacay geedka qumbaha, wuxuuna ku soo dhacay dhulka 10 second gudahood. A, waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid dhererka geedka. B, waxaad sheegaysaa xawaaraha uu ku soo dhacay qumbaha si uu ku socday. Waxaad u qaadanaysaa given gravity-ga oo ah 9.8 meter per second square. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Daqiiqadii barkii waa ay dhammaatay. Ardayda Alcimra Primary and Secondary School, qof soo dirsada si jawaabta aad u sheegtaan su-aashii laydin weydiiyey ee ahayd fiisigiska. Fadlan hal qof soo dirsada, waqtiga waa uu dhammaaday. Waa ina hal qof soo dirsataan. Ardayda Alcimra Primary and Secondary School, su-aasha halkii daqiiqo iyo barkii ay laydin siiyey waa uu dhammaaday. Sidaa daraaddeed waa inaad qof soo dirsataan. Waxaan filaya ardayda Alcimra inaysan diyaar ahayn.
Bismillaah, magaca waa Iftiin Yaasiin Maxamed oo kana socota iskuulka Alcimra Primary Secondary School. Heightka waxaa waaye 98, speedkana waxaa waaye 0.98.
Su-aal fiisigis ahayd islamarkaana la weydiiyey ardayda Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay: qumba ayaa ka soo dhacay geed cirifka, wuxuuna ku soo dhacay dhulka 10 second gudahood ama 10 second gudahood. Sheeg geedka dhirirkiisa. B, sheeg xawaaraha qumbahaasi. Gravity-ga la siiyey wuxuu ahaa 9.8. Habkay uga jawaabeen wuxuu ahaa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ardayda Alhuda ka faa'iidaystaano. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, hore u soo istaag.
Bismillaah, magaca Farduus Cabdiraxmaan Maxamed una tartamaysa Alhuda International.
Codkaaga kor u qaad.
Farduus Cabdiraxmaan Maxamed una tartamaysa Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa velocity waxaa waa 49 mitir per second, heightkana waxaa waa 24.5 mitir.
Ku soo celi.
Xawaaraha waxaa waaye 49 mitir per second, dhirirkana waxaa waaye 24.5 mitir.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal fiisigis ahayd marka hore la weydiiyey ardayda Alcimra Primary and Secondary School, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay ardayda Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysay: qumba ayaa ka soo dhacay geed qumba ah, wuxuuna ku soo dhacay dhulka 10 second gudahood ama 10 second gudahood. E, waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid dherarka geedkaasi. B-na waxaa lagaa rabaa xawaaraha uu ku socday qumbahaasi inaad sheegtid. Habka ay uga jawaabeen waa mid khalada. Sidaa daraaddeed jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa: dhirirka geedka waa 490 mitir, xawaarahana waa 98 mitir per second. Okay, su-aashan waa su-aal fiisigisa, waxaa iskale ardayda u tartamayaasha iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School, waxayna leedahay: Cali ayaa kor u tuuray banooni xawaaro gaaraya 30 mitir per second. Haddaba waxaa lagaa doonayaa inaad soo saarto dherarka uu gaaray banoonigaasi la tuuray. B, waqtiga ay ku qaadatay inuu gaaro dherarkaasi. Mar kale aan ku celiyo: Cali ayaa kor u tuuray banooni ama kubad xawaaro gaaraya 30 mitir per second. Waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto A, dherarka uu gaaray banooniga la tuuray. B, waqtiga ay ku qaadatay inuu gaaro dherarkaasi. Marka ugu dambaysa, akhyaarta Alhuda, su-aashu waxay leedahay: Cali ayaa kor u tuuray banooni xawaaro gaaraya 30 mitir per second. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto A, dherarka uu gaaray banooniga la tuuray. B, waqtiga ay ku qaadatay in uu gaaro dherarkaasi. Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Alhuda, jawaabta. Hore u soo istaag. Iskuulka Alhuda, hore u soo istaag. Waa markii ugu dambeysay, iskuulka Alhuda, soo istaag, su-aasha ka jawaab. Waxaan filaya inaadan haynin. Waxaan wareejinaynaa iskuulka kale. U tartamayaasha iskuulka Alcimra, ka faa'iidaysta, waqti uu ka dhacay iskuulka Alhuda. Ma hayaan iskuulka Alcimra. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa su-aal fiisigiisa la weydiiyey marka hore intii iskuulka Alhuda si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Alcimra, labadoodaba ay garan waayeen. Guddiga ayaa ka jawaabaya su-aasha. Su-aasha waxay leedahay: Cali ayaa kor u tuuray banooni xawaare gaaraya 30 mitir per second. Soo saar A, dherarka uu gaaray banooniga la tuuray; B, waqtiga ay ku qaadatay inuu gaaro dherarkaasi. Waxaa gravity ahaan lagu siiyey 9.8 mitir per square. A waxay noqonaysaa 15.31 mitir, B waxay noqonaysaa 3.1 per second. Okay, su-aasha ugu dambaysa ee tartanka waa aqoon guud, waxaana idin weydiinayaa Ustaad Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aashii aqoonta guud. Waxaa iskale iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida soo socota. Su-aasha waa su-aal ah Soomaali ama suugaanta afka Soomaaliga, gaar ahaan gabayada. Yaa curiyey gabayga soo socda?
Alcimra iskaleya.
Alcimra, si fiican, Alcimra. Yaa curiyey gabayga soo socda? Carruurtaan ducaysnayni way dagal xumaataaye, inaad daadahaysaan ilmaha idinku dooroone, haddaydnaan dulqaad yeelan waa dib u dhac reereede. Idinkuba wax badan baan dartiin daal u soo maraye, duleed lagama helin xoolihii iyo daartaad hurudaane, dagaal baan u soo galay waxaad duni arkaysaane. Mar labaad aan ku celiyo. Yaa curiyey gabayga soo socda? Carruurtaan ducaysnayni way dagal xumaataaye, inaad daadahaysaan ilmaha idinku dooroone, haddaydnaan dulqaad yeelan waa dib u dhac reereede. Idinkuba wax badan baan dartiin daal u soo maraye, duleed lagama helin xoolihii iyo daartaad hurudaane, dagaal baan u soo galay waxaad duni arkaysaane. Waa mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Ardayda Alcimra, daqiiqadda waa dhammaatay.
Bismillaah, magacaygu waa Shukri Muuse Cabdi, kana socda tartamayaasha Alcimra. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaysaa Cali Mire.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd aqoon guud la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, habkay uga jawaabeen oo ahayd: yaa tiriyey gabaygan soo socda, "Carruurtan ducaysanay way dagal xumaadaane"?
Cali Mire Cawaale waa jawaab saxa. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood. Su-aasha waa aqoon guud, waxaa iska leh ardayda Alhuda Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura.
Yaa tiriyey gabayga soo socda? Dowladahan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanso iyo leebe, qorfo iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoostiiye, ha yeeshee quluub wada jirta aqan iyo sheekhowe. Aan ku celiyo mar labaad. Yaa curiyey gabayga soo socda? Dowladahan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanso iyo leebe, qorfo iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoostiiye, ha yeeshee quluub wada jirta aqan iyo sheekhowe. Waa mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anaa ku bilaabaya magacayga Beele Cabdi Xasan, kana socota iskuulka hoose dhexe sare ee Alhuda. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa Adwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd aqoon guud, islamarkaana ahayd maadada luqadda Soomaaliga haysayna, yaa curiyey gabaygan soo socda, dowladahan laga qayleeyay qaaq wax kaga siiyey, la weydiiyey ardayda Alhuda Primary and Secondary School ka tirsan tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabanayso Muqdisho Cable, soona tabinayso ama taabagelinayso shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya, habkay uga jawaabeen waa mid saxa. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood. Waxaan rabnaa inaan natiijada kama dambaysta ah ee labada iskuul aan ku dhawaaqno hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddiga ayaa isku aadaadinaya dhibcaha. Okay, waxaan ku hormaraynaa iskuulka Alcimra Primary and Secondary School oo ee qaatay. Iskuulka Alcimra toddobadii su-aalood ee sida tooskaa loo weydiiyey wuxuu ka jawaabay saddex ka mid ah, waana su-aalaha tarbiyada, kemistriga iyo aqoonta guud. Halkaasi wuxuu ku helay lix dhibcood. Sidoo kalenta wuxuu si ka faa'iidaysi ah u helay saddex, laakiin wuxuu ka jawaabay hal mid oo ka mid ah oo ah su-aasha tarbiyada. Halkaas wuxuu ku helay hal dhibic. Wadarta guud ee iskuulka Alcimra uu helay waa toddoba dhibcood. Iskuulka Alhuda Primary and Secondary School toddobadii su-aalood ee sida tooskaa loo weydiiyey wuxuu ka jawaabay afar ka mid ah, wuxuu halkaasi ku helay siddeed dhibcood. Wuxuu ka jawaabi waayey saddex su-aal oo ah maadooyinka tarbiyada, taariikhda iyo fiisigiska. Wuxuu ka jawaabay afar su-aal, siddeed dhibcood ayuu helay. Wuxuu si ka faa'iidaysi ah u helay afar, waana maadooyinka taariikhda, jugraafiga, biolojiga iyo fisigiska. Afartaasi wuxuu ka jawaabay hal mid oo keliya. Sidaa daraaddeed wuxuu ku helay halkaasi hal dhibic. Siddeed markii lagu dara hal waa sagaal. Tartankii gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabisay Muqdisho Cable, islamarkaana ay taabagelisay shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya, ayna ka qayb galeen 16 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir, waxaa si kama dambaysa ugu guulaystay iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School. Hambalyo ayaan leenahay. Sidoo kaleenta waxaan u hambalyaynaynaa, islamarkaana aan leenahay nasiib wanaagsan, iskuulka Alcimra Primary Secondary School oo runtii tartan aad u wanaagsan muujiyey, islamarkaana soo gaaray fiinaalka tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir sanadka 2021-da. Waxaan rabaa intaana soo gebagabaynin ka hor in hal arday ka soo kaco iskuulka Alcimra uuna u hambaleeyo iskuulka Alhuda. Sidaasi si lamida inuu hal arday ka soo kaco iskuulka Alhuda, islamarkaana uu u hambaleeyo walaalood iskuulka Alcimra.
Waxaan sugaynaa marka koobaad ardayda iskuulka Alcimra.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ugu hambaleynayaa walaalaheen ee iskuul Alhuda ka socda ee tartanka xilligan nala soo gaaray finalka. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guusha aad gaarteen, waana ku faraxsannahay maadaama aad guuleysateen.
Thank you. Alhuda, hal arday.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anaa ku bilaabaya magacayga Beele Cabdi Xasan, nur tartamaysa iskuulka hoose dhexay sare ee Alhuda. Hambalyada waa ka guddoonay gabdhaha walaalkeena Alcimra, walaalaheen Alcimra. Waxaan leenahay sidoo kale adinkana mahadsantihiin, hambalyo.
Aad ayaad u mahadsantihiin ardaydaasi. Waxaan rabnaa inaan kelimad siiyo oo nala jooga qof ka socda shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya oo shirkaddii taabagelinaysay tartanka. Inta aanan soo xirin ka hor ayaan waxaan rabaa isagan inaan kelimadiisa siiyo. Ustaad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ustaad, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan aada ugu mahad celin runtii TV-ga Muqdisho Cable TV oo isku howlay tartankan gabdhaha u gaarka ah ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan oo dhan inuu qabsoomo, innagana taabageliyaasha tartankan ahayn. Waxaa galabta farxad iyo reereen shirkadda u ah in aanu goobjoog ka noqonno tartankii uu soo gaaray final, islamarkaana ay ku tartamayeen labada dugsi ee Alcimra iyo Alhuda, oo ay guusha tartanka galabta raacday sida goordhow halkan laga shaaciyey tartamayaasha gabdhaha ee Alhuda International Primary and Secondary School. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay shirkadda Hormuud, tartamayaasha Alhuda hambalyo. Sidoo kale waxaa bogaadinaynaa oo aan ammaan u jeedinaynaa tartamayaasha gabdhaha Alcimra Primary and Secondary School oo firfircooni iyo dadaal dheeri ah runtii muujiyey, laakiin nasiibka un ayaa halkaasi galabta ay noqotay mid uun labada dugsi inuu guuleysto. Intaasi kadib aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay una bogaadinaynaa guud ahaanba Muqdisho Cable TV agaasinkeeda, wariyaasha iyo guud ahaan bahda warbaahinta Muqdisho Cable TV oo isku duuban sida ay u soo hal abuureen in gabdhaha Soomaaliyeed fursad ay ku tartamaan kuna haldamaan oo ay aqoontooda kusoo bandhigaan in la siiyo. Runtii sidoo kale shirkadduna aad ayay ugu faraxsan tahay fursaddaas inay heshay oo ay tartanka noocaana ah taabagelisay. Runtii haweenku waa bulshada. Marka waxaa la yidhahdaa gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Marka tartankan u gaarka ah gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayay shirkadda u bogaadinaysaa, waana garab taagannahay mar weliba, mar kale iyo mar kale. Guud ahaanba waxaan leenahay ardadii Soomaaliyeed ee gabdhaha ahaa ee bisha Ramadaan oo dhan ku tartamayey stuudiyaha Muqdisho ee Cable TV, aad ayaad u mahadsantihiin, dadaal ayaad muujisheen. Guud ahaanna shirkadda guul ayay idin rajeynaysaa insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, ustaad. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa tartankeena maanta oo ay ka qayb galeen iskuullada Alhuda Primary and Secondary School iyo iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, ahaana tartankii ugu dambeeyey tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa oo ay ku guuleysteen iskuulka Alhuda Primary International Primary and Secondary School. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa tartankeenna. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo bahda igala qayb gashay oo ahayd, maxaa la yihahdaa, guddiga tartanka, Ustaad Maxamed iyo Ustaad Cabdiraxmaan, oo tartanka dhan runtii heegan ku jiray, su-aalahan soo diyaarinayay, islamarkaana waqti badan iyo juhdi ka badan ku bixiyey. Waxaan rabaa inaan idhaha jazaakum Allah khayr, ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inti inaan u mahad celiyo shirkadda Hormuud oo ayadana ahayd taabageliyey barnaamijkan Islamarkaana ahayd ciddii u istaagtay in ay taabagelin u samayso. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulayaasha 16-ka iskuul ee ka qayb galay tartanka. Waxaan sidoo kale intu mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo wariyaasha iyo kaamaramaanada shirkadda Muqdisho Cable TV. Annagoo isku tuuban dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay u soo kordhiday xirmo internet ah, taas oo aan marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato xirmo $1.5 ah, waxaad helaysaa internet xawaarihii sarreeyo, kaasoo marnaba aan kaa dhicin. Haddaba waxaad ku shuban kartaa oo keliya galab walba oo Khamiis ah, goor sheegtadu markii ay soo gaarto 6da maqribnimo ilamaa laga gaarayo 12-ka saqda dhexe ee habeennimo habeenka Jimcaha uu sii baxayo, Sabtiga uu soo gelayo. Waxaad uga shuban kartaa EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *722*61, lambarkaada ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa fargees. Ama haddii uu kugu jiro kaar ku hadal ah, keliya garaac *451#. Mahadsanid macaamiil.